Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta tijaabo ku bilowday qaadashada kaadhka diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, waxaana saaka xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka bilaabmatay qaadashada kaadhka tijaabadii ku sugnaa oo lagu bilaabay inay qaataan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax dhaqameed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshan ay maanta ka fulinayaan hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaa Ilaahay mahadiya wakti dheer ka bacdi iyo talooyin iyo aaraab badan ka bacdi waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu bilowno isagoo tijaabo ah diiwaangelinta jinsiyadda muwaadinka Somaliland, oo ah arrin 23kii sannadood ee aynu ka gonay Soomaaliya broseskeeda aynu ku jiray oo maanta bilow inoo ah, oo aynu maanta bilowna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad kuyuyada ku soo degdegtaan, inaad boobtaan oo muxuu ahaye ninba ninka ka kale uuga horeeyo siduu u qaadan lahaa jinsiyadda. Waayo ninka number 1 qaata iyo ka 10 qaata iyo ka kunka qaata iyo ka malyuunka qaata hadhow way isugu faani kareen, waran waxaan ahaa ninkii 12aad ama waxaan ahaa kii 100aad.
Xubnihii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaadashada kaadhka muwaadinimada, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay qaataan, muhimna ay u tahay muwaadinimadooda.
Qaadashada aqoonsiga muwaadinka oo qiimo weyn inoogu fadhida dhinac walbaad ka eegtaba, qiimo weyn inoogu fadhida xagga nabadgelyadeenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga dhaqaalaheenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga aqoonsigeenna shakhsi iyo aqoonsigeenna qaranbaba runtii.
Koono walba oo looga saaraya Hargeysa 60-kaa gooboodba iminka lagu bilaabayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda aad ha looga faa'iidaysto. Dee tirada caasimadda ku nool hadhow waxyaabo badan baa lagu garan doonaa in qiimeynteeda lagu sameeyo.
Shacbiga reer Somalilandna waxaanu leenahay dhammaantiin waa inaa isdiiwaan gelisaan, sidaa wasiiradu hore uga dhawaajiyeen. Waa mashruuc iyo arrin aad u muhiim ah inaynu qaadanno. Waa diiwaangelin aynu kaga duwanaanayno dadka kale aynu kaga duwanaanayno.
Anuu Abudabi baan tegey, Yurub baan tegey, meel walbaan tegey, meel walba aqoonsigaa keen baa dhalashada Somaliland. Taynu doonaynay waa taa, adduunyaduna waa caynkaa, waa nasiib badantiina qaata.
Kaadhka muwaadinimada ayaa markii ugu horreysay si rasmiya looga bilaabaya Somaliland oo 23 sannadood madax banaanideeda haysatay, walow ay jireen kaadhadh hore oo dhalasho ah oo shacabka Somaliland qaateen balse noqday kuwa aan shaqaynin. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.